Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, inta aan degdegsanayn wax yar aan sabarno. Marka koowaad, intaanan khudbadeena u gelin, waxaan rabnaa iclaam yar ama ogeysiis ku saabsan culimada masjidka ay soo gudbiyeen. Sida maamulka ay noo sheegeen, masjidka madarse ayaa loo samayn doonaa oo taxfiida. Marka hadda dadna way isqoreen, dadna waddaday kusoo jiraan. Marka ha laga faa'iidaysto oo ha loo yimaado maamulka iyo dadka hawshaas ku shaqada leh. Taas waa iclaamka. Khudbadeena maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaaban yihiin oo khudbo ku saabsan imtixaanaadka ardayda form fourka maxay tahay. Walaalayaal, saa ogtiin diinteenna Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waa diin dhammaystiran oo adduun iyo aakhiraba kulmisay. Marka ma dhici karto in qaybna ay ka tagto, qaybna ay macnaha ka hadasho. Waa nidaamka dadka cilmaaniga ay ku fikirayaan oo ah faslu diin can idowla, diinta iyo adduunyada in la kala saaro. Saa ogtihiin walaalayaal, 2 bilood ka hor ardadeenna waxay galeen ilaa 39,000 imtixaan. Imtixaankaas marka natiijaa ka dhalatay. Natiijadaas ayaa marka masjidka waxbaa ka quseeya. Waxa ka quseeya waxay tahay, maadaama masjidku waa muasaso ama waa institution xaakim u taagan nooleynta iyo diinta, waa maadada ardada ay ugu hooseeyaan, waa maadada tarbiya islaamiya, 32% ay ku baaseen, maadada ay ugu hooseeyaan labada 12-ka maada. Dhanka kale, 100% inaan muslim nahaa noo qoran. Dhanka kale waxaa noo qoran inaan waddamada Carabta ku jirno. Dhanka kale waxaa noo qoran muxuu ahay annagoo dhan inaan nahay xaafid Qur'aan. Marka waxyaabaha isqabada ayay ka mid tahay oo u baahan in la isqabadsiiyo. Marka imtixaankii waxaan rabnaa dhowr waqfo inaan dul taagno. Kow, imtixaankan adduunyada wuxuu tusaale ka yahay midka aakhiro. Suuradda ugu dambeysay aan ku tujinay, imtixaan aakhiraa jiri doono oo Ilaahay uu dadka su'aalo weydiin doono. Su'aalahaas mana qarsano, waa la sheegay. Rabbigaaga waa kee? Diintaada waa tee? Nebigaaga aa ku daysan jirto waa kee? Haddii laakiin Hollywoodka iyo aflaamta iyo ciyaar TikTok ahayd, nebiga kuma dayan jirin hanabin, dadkaasaa dayasho ku ahay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay imtixaankan adduunyada inuu nagu dhaliyo mid aakhira inuu jiro, sida looga fakarayo inaan kaas aada uga fakarno. Oo Ilaahay ugu dambeynta wuxuu ku gebagabay suuraddaas: "Alhaakum attakaathur." Bilowga hore waxaa idin mashquuliyey waxbadsi, anaa kaa laandheersan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa wiil badan, xataa zurtum lmaqaabir, ilaa qubuurihii aad ka tagteen. Ilaahay marka su'aalo badan uu na weydiiyey kadib waxaa la yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Maalintaas aakhira la tago waxaa laydin warsan doonaa nicmadii laydin siiyey oo muslimnimadu ay kow ka tahay, oo islaamnimadu iyo diinta iyo khayrka iyo dadnimada Ilaahay ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiyey, waxaasoo dhan in la weydiin doono. Marka dadka imtixaanka ee ku guulaystay waxaa laga rabaa ku waajiba inay ka shukriyaan. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, nicmada waa ka shukrisa haddii daacada Ilaahay aa u adeegsato. Sidoo kale dadkii ku guul daraystay ayagana waxaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad isku daya. Yar injineera oo ardadii Suudaan ka soo baxday ka mid a oo qaybahan technicianka iyo waxyaabahaas bartay, maalin dhaweed markii natiijada lasoo saaray ayaan is aragnay. Markaas wuxuu yidhi: "Suudaan intaan joogo waxaan ku arkay," yidhi, arday waa waddanka intuu dhisnaa, matalan kuliyadaha caafimaadka iyo injineeringa, qofka waxaa rabaa 80 wixii ka koreeya inuu yahay. Tusaale, wuxuu keenaa boqolkiiba celceliskiisa 75. Imtixaanu gala sanadka labaad si uu u helo 80 iyo wax ka koreeya, waa ku dhacay. Haddana mar saddexaad qof gala arkay. Macnaha dadkaas fiir kam sabarka ay u leeyihiin. Annagana maanta haddii aan ku dhacno, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo: "Bis, waxbarasho waa iga dhamaatay." 12 sana la soo wad. Marka ardayga waxaan leeyahay, imtixaankii ku haray, waa dhacay ma dhihi karna, laakiin ku haray, horay iyo gadaaltee dhow. Horay waa inaad waxbarashada sii wado, hal sanoo kale aa ku laabato. Gadaalna waa 12 sano waxbarashadii aad soo wada inaad ku laabato. Yaa dhow marka horay gadaal? Horay yaa dhow. Ardayda marka yaan la niyad jabin, ha lagula taliyo inay sanad labaad ku laabtaan. Waqfada saddexaad waxay tahay waalidiinta iyo macallimiinta waxaan u dardaarmaynaa ardada in niyadda loo dhiso oon mar kasta niyad jab iyo aan. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: "Alkalimatu dayiba Tabnii fi nufuusi buyuutan min alrajaa. Kelimada wanaagsan nafta waxay ka dhistaa, uu leeyahay, guryo oo rajo ah. Kelimada xunne waxay dudumisaa qofka kalsoonidiisii. Saas darteed marka carruurteena aan niyadda u dhisno, aanan isku dayno. Mid kalaa marka wuxuu soo qoray markuu arkay maadooyinka, wuxuu dhahay maadooyinka diinta waa ku liidanaa, kuwii adduunyada oo chemistryga iyo biologigana kuwa ugu hooseeya waa lixda ugu hooseysa. Waa su-aaluu soo qoray, wuxuu dhahay Soomaaliyey kumana fiicnin uu dhahay adduunyadii, aakhirada kuma fiicin, xaggee ku fiicana? Maadooyinkii islaamiga ahay waa ku liidanaa, 32% waa, kuwa chemistrygana 42% waa, 40.2%. Xaggee ku fiicanna marka? Waxaas marka waxa keenay waa inaan dib u daraasino, waa in dib looga fariisto, waa in guddiya loo sameeyo oo la baaro. Keliya eedda in la saaro maaha macallimiinta iyo wasaaradda iyo xaggay ka baxday. Waa inaan annaga isku soo noqonnaa horta. Ciyaalkeenu maxay qabtaan? 90% TikTok iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Marka in howlahaas oo dhan xisaabaadkeena aan muraajaceyno. Cilmigu waxa weeye alcilmu yabni, macnaha cilmigu wax buu dhisaa, jahligana wax buu dumiyaa. Marka baaraka Allahu fiikum, arrintaas waxaa nagala rabaa marka inaan u fahmno in wax danteena ku jirto ay tahay. Sidoo kale cilmiga maadiga ah waa rooti qaleel oo kale. Waa in lagu daro akhlaaqiyaadka, waa in lagu daro inay dadku diinta bartaan, waa inay bartaan suluuga iyo dhaqanka wanaagsanay. Marka waxaan dardaarmaynaa ugu dambeyntii, inta guulaysatana waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo, inta hartayna waxaan leeyahay isku day wacan oo yaanan niyad jabin. Aqulu maa tasmacuun. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.